Duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow. Suldaanka la doortaye, duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow. Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Suldaanka la doortayo, waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir, iyo waa jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeya iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.
Maanta caleema saaraysa, waxaa la idinka baahan yahay, waxay Soomaalidu tidhaa haybadi waa tii hadal laga maqlo. Suldaanku wixii uu soo jeediyo ee uu dan u arko markuu waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland oo dhan iyo reerka uu ka soo jeedaba marka uu la tashado, wixii uu dan u arko in la maqlo ayaa la idinka baahan yahay. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay taladiinna iyo tacabkiinna iyo taageeradiinnaba inaanay ku koobnaan maanta iyo caleemasaarkanuune, mar walba aad la berber taagnaataan. Kelmadda ugu dambaysa, shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan u baaqayaa inay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada laga shaqeeyo.
Aniga kullay farxad gaara bay ii tahay maadaamuu la caleema saaraayo Suldaan Isxaaq Carraa. Aniga qudhaydaa sheegto aanin Isxaaq Carraa oo Cabdallah oo reer Yuusuf oo reer Shiraah oon Maxamed isku reernahay. Sidaasi daraaddeed maanta oo ay qalinjebinayaan carruurtaydii, waxaan uga imi markii la yidhi waxaa la caleema saarayaa Suldaan Isxaaq Carraa oo bahaa inaan ka maqnaado deg deg baan u soo baxo, waxaan ka maqnaanay halkaa. Beeshana waxaan leeyahay suldaanka isgarab taaga, waa suldaan qurux badan oo salaadinnimo u qalma, aqoon-yahana, dhallinyaro ah, soo koraaya, oday gabadhgabadhle aan ahayn. Aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, annaguna waa ku garab taaganay Suldaan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Inankaa maanta Suldaan Cabdiraxmaan ee halkaa la keenay abtigii baan ahay. Intaasaa tacriifad idinkaga filan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa inaan abtigii u duceeyey wax u dhimani ma jiro. Kolkaa horta waannu duceeyey inankaan abtiga u ahay. Waa ta labaadee wuxuu ka soo jeedaa boqortooyo guuna oo weyn oo taariikh tirsatay oo boqortooyadii reer Sheekh Isaxaaqa ayuu ka soo jeedaa. Waxaa halkan aan duco weyn horta uga dirayaa oon aad iyo aad maanta qalbigayga u taabanaya walaalkay Suldaan Barre Xasan Barre Shire, oonu milix iyo walaal ahayn, oonu wax walba wada ahayn, oonu nabadgelyo iyo wanaag walba wada qaadannay. Ilaahay oobsaday, isagoo nabadgelyo ku maqan ayuu daadku qaaday. Maanta aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, idinkuna faatixada u mara. Waxa weeye ammaano culus baa dusha lagaa saaray, yaanad fudaysanin. Kolkii hore dhabarka taa abtinimadaa kaa saarayd, laakiin maanta debadda lagu soo saaray. Waxa lagu yidhi ammaanadaa qabo. Ammaanadaasi buurihii iyo dhulkii iyo cirkiiba ay diideen, bani aadam baa qaaday buu yidhi Ilaahay inoogu sheegay, isagoo ka cilmila oo ka jaahila culayskeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culayskeeda Kaa badbaadiyo oo waajibkaagana aad ka qaadato, wixii wanaagana aad ka taliso, samatalisad noqoto, ood maanta caleenta lagugu shubayo waxa kuu xiga in cumaamadaada la hadhsado oo maanta aad noqoto kii kala hori lahaa dhibaato kastoo dhacdaba.
Maahmaah dhaqanaba ahayd, Suldaan Cabdiraxmaanow, suldaanow addinkaa in kuleeg ha ahaado, suldaanow arrinkaa ilmugeed ha ahaado, suldaanow anfacaa ooridaha samayso. Waxaa looga jeedaa suldaanow dhowrsoonow. Dardaaran intaasaan ku odhanayaa, waan ogaa inaad ku filan tahay. Midna dadweynahaan ku odhanayaa waxa weeye, ninkani wuxuu ka soo jeedaa reerihii taliska ahaa ee Cabdalla Isxaaq. Waa taliskayagii, waa reerihii taliska noo ahaa 100 guuro. Wuxuu wanaajiye mooye nin wax ka xumaanayaan maaha. Caayilad ahaanna waa nin reerow Cabdiyah, waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, waa nin reer Jabuutiyah, waa nimay ku filan tahay hanti inta ay leeyihiin, waa nimay ku filan tahay, nimay baahi u geysay maaha suldaannimada. Waxaan leeyahay taana suldaan waa ku caleema saarnay, waa kuu ducaynaynaa, salaadiinta guud ee halkan fadhidana waa u baarigaynaa.
Waxa weeye Suldaan Cabdiraxmaan, innagu nin anigii dad iska reeb baa la yidhi, innagu dadka waynu iska xignaa, isku ood baynu nahay, isku arrin baynu nahay. Wax allaala wixii aanu kaaga soo horreeyey ee arrin iyo awoodba aan kugu dhaamo waan kula barbar taaganay. Reerkani reer loo sheegaayo madaxnimo ama dhaqan lagu waaninayo maaha, horuu soo ahaa, waa dadkii qadiimiga ahaa. Waayo waxa ka dhashay baynu garanaynaa ee maanta aad ka soo jeeddo halkay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaynu halkan ku caleema saarnaa saaka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxa weeyaan nin aqoon-yahana oo muuqiisu suldaanu qalmo oo ka soo jeeda. Anigu waxaan u garaadsaday Isxaaq Carro oo laba jiif caqli, Xaaji Aadan Cilmi Qabile iyo Xaaji Ciise Warsame Weyd. Warsame Weyd baa adeeru ah, Isxaaqladaasay lahaynba. Warsame Weyd baa adeeru ah. Waayahay, waxaa kaloo sheegayaa suldaamo badan oo Isxaaqlayaa isboqro beriga Hargeysa isku boqray, isagu waaba Somaliland oo galbeedka Hargeysa isku boqray. Waxaana garab fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo suldaanka guuda Isxaaqa.
Xafladdan iyo caleemasaarkan Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, horta suldaanka anugu aqoon baanu leeyahay. Waa suldaan aanu soo wada shaqaynay, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan diinta iyo maadiga labadaba leh. Waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aad u deggan, waa nin macquul ah oo maaragtay ku habboon jagadaa maanta aynu caleema saarnay. Waxaan leeyahay saaxiib soo dhowow. Waxaanu weliba ku darsoo dheer yahay salaadiinta, wuxuu dheer yahay waxa weeyaan sumal baraar kuma jiro, quruxduu dheer yahay quruxda. Anigoo ku hadlaya bahda dhaqanka Ciidagalaweyne, waanu idinka guddoonnay, waanu idinka guddoonnay, waanaanu la shaqaynaynaa, waanaanu soo dhowaynaynaa.
Suldaan soo dhowow, sandarad loo baahnaa baa tahay, mid soo jirayna baa tahay. Ilaa Ingiriiskii buu ahaa soo boqortooyo. Suldaanka nin reerkooda ah oo ina Warsame Weyn la odhan jiray, taariikh badan buu ka tegey. Maalintii la aasaayey nin baa yidhi, war aaskaasi waa maxay? Caqligii Isxaaq baa la aasayaa buu yidhi. Ina Warsame Weyd buu ahaa, nin waxgarada buu ahaa, nin talada la weydiin jiray buu ahaa. Taladii ina Warsame Weyd suldaankana waa laga filayaa.
Waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow, ummadda aad ka midka tahay oo ku jecel ku soo dhowow. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno, aannu dhinacaaga taagannahay, sidaannu kugu caana shubnay baannu kugu ag taagnaanaynaa.
Suldaankanna waa suldaan facweysa la sheegay, wanaag baa lagaa filayaa.
Waxtar baa lagaa filayaa, dhowr sanoon baa lagaa filayaa, ammaan iyo haddii wax sheegaya waana waa lagu dhammeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa salaamantii.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Suldaan, waxaanu leenahay marka hore soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow dhammaan bulshada Somaliland oonad maanta markhaati ku ah inaad tahay suldaanka maanta la caleema saarayo, gaar ahaan beesha gaar ahaan caleema saartay Cabdille Isxaaq.
Reerkan Isxaaq, anigu Ciise Musaane Aadan Ciisaane reer Cadaawaanahay, Cabdalle Isxaaq baan ka soo jeedaa. Garuuj xildhibaankii hore halkan ku arkeen baan maabtanay Garuuje, edooyinka faamiliyo badan baan ku leeyahay, qoys baanu nahay. Aniga saldanaddan la caleema saarayo ama saldanadda halkan maanta fadhida macno gaara bay ii samaynaysaa. Waxaan weeye waa ehelkaygii, waa dadkii aan ka soo jeeday weeyaan. Markaa si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa suldaankaa cusubna inaannu gacmaha isqabsan doonno, maadaamaannu isku dhowdhownahay. Anu kolley bahda caafimaadkan ka tirsanaayo, waa sida la isugu dhoweeya baa la isu raaci jiray.
Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaan haybad leh oy ka muuqato ammaanta faraha badan leh la sheegayna u qalmaa. Suldaan Cabdiraxmaan marka had iyo jeer la gardaadinayo inanka, waxaa lagu gardaadiyaa cidda lagu tuhmayo ama la doonayo inuu egaado. Waxaa hareera fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Barre iyo abtigiyo Suldaan Axmed Daahira iyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo suldaankii guuda, salaadiintaasoo ku suntan nabad iyo wanaag lagu tuhmayo. Maadaamay salaadiintaasi ay ku gardaadiyaan oo ku ag fadhiyaan, waxaan filayaa hadalkana la yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barrena suldaankii nabadda uu yahay. Waxaan filayaa teetallo mar haddii salaadiintii teetalla raaceen oo teetalladay nabadda raaceen, dee qaar khaldan oo iminka aynaan sheegayna kollay jiraan. Adiga waxaan kuu rajaynayaa inaad suldaankii aslaaxa, suldaankii ururinta, suldaankii midnimada Somaliland, suldaankii salaadiinta Hargeysa aynu isku bahdannahay, meelna wada degnayn oo wadaagna aynu nahay, midayn lahaa kana shaqayn lahaa caasimadda Hargeysa iyo dalka Somaliland oo inaad noqotaan kuu rajaynaynaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Aw Cabdi waa suldaan da'yar, waa suldaan aanu aan garanayo in badan, aan aqoon u leeyahay. Waa suldaan aan garanayo carruurnimadiisii, aabbihiina aanu nahayn saaxiibbo aad iyo aad iskugu fog. Waa suldaan aan garanayo aqoontiisa iyo cilmiga uu leeyahay. Waa injineer, wuxuu dheeraystay yacnii xilkaa maanta la saaray wuxuu u dheer yahay. Waa suldaan injineera oo aqoon badan u leh, maxaan ku dhahday, waxyaabaha la yidhahdo farsamooyinka gacanta. Waa suldaan yaraantiisii iyo ilaa iyo maanta aanu sisoo ag joogno aan aqoon badan u leeyahay. Waa suldaan waxgarada, waa suldaan da'diisa iminka iyo mar horeba ka weynaa buu ahaa. Maanta waxaan halkan u hambalyaynayaa beelweynta Isaxaaq Carre, gaar ahaan Cabdalle Isaxaaq, gaar ahaan Maxamed Ismaaciil, gaar ahaan Baha Maxamed, gaar ahaan reer Golis ee soo xulay ee u gartay ninka aan aqoonta badan u leeyahay, een ilaa aabbihii saaxiib ahayn, een ilaa korsiintiisii wax badan aqoon badan u leeyahay. Reerka maanta u caleemo saaray saldanadda waxaan leeyahay way idinka geysan tahay, waad ku mahadsan tihiin, nin qiimo badan baad soo xusheen.
Soo dhowayntaada iyo caleemasaarkaaga ayaan u nimi. Salaadiintii oo dhanna wax hadlay iyo waa la dardaarmay, hadalkii iyo dardaarankiina waa la dhammeeyey. Anigu waxaan xoojinayaa, dad badan baa hadlay, waxaan xoojinayaa xagga nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha. Ilaahay baana mahadleh ina siiyey xasilooni, deganaansho, sababtoo ah dagaalku wuxuu keenaa dhibaatuu keenaa, dhaawac buu keenaa, dhimashuu keenaa. Marka waxaan leeyahay suldaankana bahda dhaqanka ku soo dhowow, garabkaagaanu nahay, saldanadihii oo dhanna way ku ag fadhiyaan, waad mahadsan tahay.
Anoo ku hadlaya afka beesha Madaxweyne Dir, waannu idinla qaadannay Waananu idinka guddoonnay, waananu garab taagannahay, waananu la shaqaynaynaa suldaankaa aad soo xulateen maanta. Intaa kadib, beeshan Isxaaq Carre waa beel weyn oo taariikh weyn ku leh Somaliland. Waa beeshan ku suntan nabadda Somaliland weeyi. Dagaalkii sokeeye markii uu dhacay waa beeshii ugu horraysay ee qoriga dhigtay weeyi. Taariikhda beel dahaba ayay kaga jiraan. Nabaddaa maanta aynu ku naaloonayno iyaga ayaa sabab u ahaa markii dagaalkii sokeeye dhacay. Sidaa aawadeed, Suldaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, taariikhda quruxda badan ee dahabka ah ee ay beeshaadu ku leedahay Somaliland, waa inaad noqotaa nin taariikhda halkii ka sii amba qaada oo nabadda ka shaqeeya oo wanaagga ka shaqeeya. Aad iyo aad baan arrinkaa kuugu dardaarayaa, suldaan.
Mid waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo sodonkii yahay, anigu sodonkii baan ahay. Ducadii Cali Siciidna waan u sidaa. Ducadii Cali Siciidna waan u sidaaye, taana Ilaha u aqbala, amiin dheh. Intaa waxaan ku darayaa hal kelmo. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, dee waxaa halka waxaa laygu yidhi waxaad soo yaro badisay dadkii xaggan loo tirinaye, inaad isku soo yaro dhex dartaaba, laakiin waa Khayre. Inkastay malaa qaar barid ka didayaanba ay is odhanayaan hadduu halkaa tagto waa lagu calaamadin. Aad iyo aad baan idin mahadsantihiin.
Annagu isku bah baanu nahay, bahagar xajis baana la yidhaa. Dadku aad isuma yaqaanee. Suldaan Cawil baa halkan markii hore ka sheegay. Annagu reerka dan wadaaga la yidhaa baanu nahay, Isxaaqa wadayaalina Ciidagale. Dadku isma wada yaqaan, waa in dadka wax loo sheegaa. Sandaladda markaa halkan ka dhacday saaka, annagu dadka waannu ka xignaa, way naga xigtaa, waannu wada leenahay. Si qiimo badan baannu u soo dhowaynaynaa, uga shaqaynaynaa, inankana wax ugula qabanaynaa.
Mas-uuladan ka soo qaybgeliyo maayiradan jooga, suldaamadan la maamuusay ee midigta loo dhiibay, makhluuqaadkan kuu soo baxee ku mashxaradaya, waa mahaad Ilaahay haddaan maanta soo galaa.
Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo.
Dhammaan salaadiinta, cuqaasha, boqorrada, waxgaradka, garaadada, waxaan idinku salaamayaa iyo bahda reerka ee sharafta badan ee halkan fadhiya, marwooyinka iyo waalidkaba leh halkan qiimaha leh. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, waad i sharafteen, waad i karaamayseen, waxaad ii doorateen inaan idinku matalo bahda dhaqanka.
Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen.
Waxaan idinka baryayaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahay iga dhigo kii idin mideeya, idin walaaleeya, gacanta isku keen qabta, isku keen ururiya.
Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la hadhsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la hadhsadaba.
Ducaan idinka fadhiyaa, duca aan xadidnayn baan idinka fadhiyaa, tol iyo dad iyo deegaanba.
Suldaanka la doortayo
Waan idiin ducaynayaa dhammaan suldaanka guud ee Habar Awal, suldaanka guud ee Isxaaqa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda iyo sharafta iyo qiimaha aynu halkaa ku fadhino inoo yeelay.
waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir iyo waa jiidh isdhalay,
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, cidiyo dunyaba Allah idin barakeeyo, wax idin dhiba Allah idinma tuso, wixii xun Allah inaga hayo, wixii dadka kala guray Allah inaga qabto, wixii inoo kala abtiriya Allah inaga qabto, wixii ina mideeya Allah barakeeyo.
dantooduna waa mid qudha. Adigu dhalmaseeya iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.
Ilaahay dad walaala oo beerkooda burcad Allah isku keen mariyo. Waxaan leenahay duco maanta wax kale igama furna halkan, inaan idiin mahadnaqo ayuunbaa ii taalla. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka la doortayee duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow ducaalow, soo dhowow.
Suldaanka la doortaye duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow.